Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya qofka muslimku inuu yahay qof mas-uula oo isaga mas-uuliyaddiisa lagala xisaabtamayo, oo mustaqila, waa shakhsiya mustaqila, caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaba waa qof gaara oo bini aadamka kale ka socan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kullu nafsin bima kasabat rahiina. Naf kastaba wixii ay kasbatay iyo wixii ay shaqaysatay ayaa lagu qaadi doonaa maalinta qiyaame oo lagala xisaabtami doonaa. Qofna qof kale dembigiisa qaadi maayo maalinta qiyaame. Ilaahay baad ishortaagi shakhsiyadaada, cid kud garab socotay ma jirto, cid tale aad weydiinaysa oo kale ma jirto, looyar ma jiro, cid kale oo ku difaacaysa oo kale ma jirto. Shakhsiyadaada ayaa lagula xisaabtamaya. Haddii caqiidadaadu dhamaysan tahay, aanaad caddaysan karin oo aanaad ku faani karin, xor ma tiid. Muxuu islaamku rabaa? Inaad ka horowdo tabaciyo dhammaanteed, wax cid kastood u hoggaansato daba gasho indhala-aan buu islaamku kaa xoraynaya. Islaamku wuxuu addoon kaaga dhigayaa Rabbiga khaaliqa. Addoon ha u noqonin adduunyada, addoon ha u noqonin afkaar khaldan, addoon ha u noqon qof leexday ama leexsan, mahmaa kaana, wuxuu doonaa noqdo, magacuu doonaa sheegto. Qul Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin bima kasabat rahiina. Walaalayaal, khudbadda aan dhegaysanay waxay ku saabsanayd sifaadka qofka muslimka ah ou leeyahay, gaar ahaan inuu yahay qofka muslimkii shakhsiya, shakhsiyad ka soocan bini aadamka kale oo kaga soocan caqiidada, kaga soocan dhaqanka, kaga soocan fikirka, kaga soocan camalka. Shakhsiyadda qofka muslimkii waata Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka uu kaga hadlay oo uu Rabbi ku sifeeyey, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Qofka muslimkiihi ma aha qof cid kale afkaarteeda iyo dhaqankeeda iyo caqiidadeeda ku milmo maaha. Ma aha qof cid kale ku milma, laakiin waa qof saamayn leh oo isagu wax saameeya, isagu wax beddela, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, caqiidadiisa toosan, cadaaladiisa, sifaadkiisa wanaagsan. Waa qof dadka kale ku beddela oo ku saameeya, laakiin qof isaga la saameeya maaha. Qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamay, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu ku sifeeyey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya qofka muslimku inuu yahay qof mas-uula oo isaga mas-uuliyaddiisa lagala xisaabtamayo, oo mustaqila, waa shakhsiya mustaqila, caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaba waa qof gaara oo bini aadamka kale ka socan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kullu nafsin bima kasabat rahiina. Naf kastaba wixii ay kasbatay iyo wixii ay shaqaysatay ayaa lagu qaadi doonaa maalinta qiyaame oo lagala xisaabtami doonaa. Naf kastaba qofku wuxuu shaqaystay baa lagala xisaabtamaya, hadduu khayr yahay iyo haddii uu shar yahayba adaa lagala xisaabtamaya. Camalkaagu kuma xidhna dad kale, cid kale kuma xidhno, adaa lagula xisaabtamaya. Ilaahay caqli buu siiyey, garaad buu ku siiyey, maankaaga iyo miyirkaaga dhan mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay. Islaamku waxa uu qofka ku rabaynayaa inuu yahay qof mas-uula, shakhsiyaddiisa mas-uulka ah oo mas-uuliyaadka Ilaahay uu saaray dareemaya. Waa qof dareen leh, waa qof mas-uuliyad leh, waa qof isku kalsoon. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, yacni ma'khuuda, waa loo qabanayaa. Qof kastiba wuxuu shaqaystaa loo qaban doonaa maalinta qiyaame, haddii au markaa wax wanaagsan yahay, haddii au waxun yahayba. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qofna qof kale dembigiisa qaadi maayo maalinta qiyaame. Ilaahay baad is hortaagi shakhsiyaddaada, cid kud garab socotay ma jirto, cid tale aad weydiinaysa oo kale ma jirto, looyar ma jiro, cid kale oo ku difaacaysa oo kale ma jirto. Shakhsiyaddaada ayaa lagula xisaabtamaya. Waayo Ilaahay wuxuu kuu dhammaystiray wixii yani qofka uu ku madax bannaanaanayay oo dhan buu Alla ku siiyey. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof baaliqa oo caaqila, garaad buu Ilaahay ku siiyey. Waxaad tahay mukallaf Ilaahay kalifay.
Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kula xisaabtamaya marka adoo qaawan oo cagaagan camalkaagii baad markaa ayaa dee Ilaahay la hortegi. Hadduu camal wanaagsan yahayna waad badbaadi, hadduu camalkaagu camal xun yahayna dee ciqaab iyo cadho allaad mutaysani, ciqaab iyo cadho allaad mutaysan. Cidda lala xisaabtamaya waayo, ma ree hebelood ka tirsanayd baa? Maya. Ma koox aad ku jirtayba iyaad isku dembi tihiin? May. Koox aad ku jirteen, ururaad ka mid ahayd, nuucuu daba ha noqdo, ama urur siyaasi ha noqdo, ama urur diiniya ha noqdo, ama urur tijaariya ha noqdo, waxay ama urur qabaliyaba ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, kooxdii aad ku abtirsanaysay eed la socoteed dan wadaag tahaydeena dan wadaagayseeni, maalintaa waxba kaa khafiifinayaan? Maya. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Sidii Ilaahay kuu abuuray adigoo ah baad Ilaahay hortegi. Ilaahay wuxuu ku abuuray keligaa adoo ah ayaa lagu abuuray. Ilaahayna keligaa baad is hortaagi doontaa. Ilahayna waa kula xisaabtamaya. Mas-uuliyaddaasi qofka muslimkii waa inuu dareemo, mas-uuliyaddaasi inaad adigu qaadaysa keligaa, cid kale ood ku dayato ama cid kale ood wax ku riixdaa ma jirto. Lama ogola markaa qofka muslimkii inuu noqdo imaca dameere dhaan raacday, inaad kolba dhinac iskaga agoogto oo cid allaaliya ciddii qaylaysa baad iska daba gasho oo aad noqon weydo markaa qof gaara oo mustaqila oo mas-uuliyaddiisa leh aada noqon weydo. Lama ogola. Shaksiyadaadaa baaba'aysa, shaksiyadda qofkaa milmaysa. Waa inaad noqoto qof wax diidi kara, wax dooni kara, wax sixi kara, wax toosin kara, ra'yigiisa leh. Sidaa darteed islaamku markaa uu dadka islaamka ugu baaqayo, Ilaahay waxdaaniyadiisa dadka loogu yeedhayo, lama le taqliida muslimiinta, taqliida cid iska taqliida lama leh. Waxaa la leeyahay fikira idinku. Imisaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ou bini aadamka ku dhiiri gelinaya inay caqligooda ka shaqaysiiyaan oo ay fikirkooda ka shaqaysiiyaan oo ay wax u fiirsadaan si ay u qancaan, alqanaaca. Sidaa darteed qofka islaamnimada afka ka muujista oo uurkana gaalnimada ku haysta, islaamku u dhaleeceeyey, munaafaq baa la idhahdaa. Munaafaq, munaafaq wey, waa qof afka wax ka sheegaya, uurkana gaalnimo ku haysta. Waa sifo aada iyo aada u liidata, waa shaksiyad liidata oon dadnimo lahayn, oon diin lahayn, oon kalsooni lahayn. Shaksiyadda noocaas oo kale ah waa qofka kolba dadku dhinaca ay socdaan u raaca, isagoo masaalix yaroo adduunyo eegaya, hebel ku raaligelinaya ama shaksi ku raaligelinaya, diintiisa iibinaya, xoogaa barhbarh adduunyo siisanaya, magac iyo maamuus siisanaya, cid ku raaligelinaya. Waa shaksiya liidata. Shaksiyadda noocaasa islaamku meel hoos u dhigay, waa shaksiyad baabaa, waana munaafiq. Wax wanaagsan buu muujinayaa, laakiin kufri calool u qabaa. Muxuu islaamku dhiiri gelinayaa? Waxaa la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa eega kowniga ah iyo aayaadka Qur-aanka u fiirsada, an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu afalaa tacqiluun wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Caqliga iyo garaadka Ilaahay subxaana wa tacala ina siiya, waxaa la leeyahay kaabaa ku tusaaya haddii aad u fiirsato ood caqligaaga adeegsato, Ilaahay keligii inuu kownkan ka shaqeey, kownkan keligii inuu Rabbi maamulo oo cid kale oo ka talisa ayna jirin. Maxaa la rabaa markaa? Qofku inuu noqdo qof mustaqila oo xor ah. Caqiidadaadu mar goormaad xor noqonaysaa? Markaad addoon la noqoto ood Ilaahay keliya addoon u noqoto. Addoonnimada bini aadamka o dhan markaad ka xorowdo, markaas baad xor tahay, markaas baad xor tahay. Haddii caqiidadaadu rumaysan tahay anaad caddaysan karin Oonad ku faani karin xormatiid. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawlan ayaa ka odhaah wanaagsan, ka weer qurux badan, ka hadal toosan, miman dacaa ila Allah wacamila saalixan, qofka diinta Alla dadka ugu baaqaya oo ugu yeedhaya, uu camal wanaagsan sameeyey oo islaamnimadana ku faanaya, wa qaala inanii min almuslimiin, yactazu bilislaam wayaftakhiru bihi, islaamku ku faanaya oo casiis ku yahay oo sharaf ku leeyahay oo madaxuu kor u qaadaya oo madaxa hoos uma dhigayo. Maanta dadkii muslimiinta ahaa waxba ku adkaatay inay yidhaahdaan muslimiin baan nahay, caqiidaan leenahay, oo dhaqan baan leenahay, oo manhaj baan leenahay Ilaahay noo soo dejiyey, muslimiin baan nahay. Waxaan naqaanaa ciddaan xidhiidhinayno, cidda aan goynayno, kaan xidhiidhinaynana waxaan ku xidhiidhinayno, kaan goynaynana waxaan ku goynayno. Muslim wuxuu yahay, gaal wuxuu yahay. Muslimka waxaa laga rabo mas-uuliyadda saaran iyo caqiidadiisa, waxa janno lagu galayo iyo waxa naar lagu galayo. Islaamnimada inay dadku ay ku faanaan baaba maanta adkaatayba, way adag tahay. Waxaan ku jirnaa waqti aada u dhib badan, zamanu fitna, zaman fitnadu ay xarkaha goosatay, xarkaha ay goosatay ayaan ku jirnaa. Zaman kii inuu wax daweeye ay ahayd awna wax daweynayn oo buko, dadkii waa bukaan socod. Kii aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa ee diinta la garanayay baa buka, waa dawo bukootay. Dawadu hadday bukootay xanuunsato, tii aad wax ku daweynaysay, tii wax daweynaysay hadday bugto, ama dawo dhacday ay tahay, ama dawo samayskeeduba kharibnaa oo iyadiiba ay ummadda gumaadayso, waa mushkila. Waxayna dhex yaalla kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Kitaabkii Qur-aanka oo sidii Ilaahay ay ku soo dejiye waa marjic, iyo sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yaana dhex taalla, oo layna amray inaan markaan wax ku maranno ama dadka muslimiintu wax isku qabsadaan ama ay shay xukunkiisa raadinayaan inay u laabtaan oo ay u noqdaan oo ay wax ku saxaan oo wax ku toosiyaan bayna dhex yaalla. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah haddii sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey oo Qur-aanka Ilahay uu ku tilmaamay iyo sunnada nabigeena sala Allahu alayh wasalam ay ku sifoobaan, waxay noqonayaan markaa tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan oo dadku ay ku soo hirtaan oo ay ku daydaan ayay noqonayaan, oo dad badani markaa dhaqankoodaba ay ku islaamaan iyo akhlaaqdooda ay ku islaamaan, siday ahaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulkaa rabeeyey, madrasadiisay ka soo baxeen, caqiidadoodu dhisay, waxay noqdeen jiil ama fac ama lod mithaal ah, mithaal tusaale ah dhinac kastaba, dad tusaale ah oo siday diinta ugu dhaqmayeen innaku markaan u fiirsanay iyo waaqiceenna laga yaabo qofku inuu is idhaahdo dadkani ma bashar bay ahaayeen mise malaa'ig bay, maxay ahaayeen? Bashar bay ahaayeen. Laakiin qofka marka waxa weyaan caqiidadu qalbigiisa gasho, ku raasikhdo, qof mu'min oo muwaxida noqdo, Ilaahay keliya ku xidhan, wuxuu samaynayaa qofku cajaa'ib. Iimaanku wuxuu sameeyaa waxyaaba yaa badan oo cajiib ah, waxyaaba maskaxda ka wareeriya ayuu iimaanku sameeyaa, cajaa'iba oo qof mu'minuuna samayn karo. Markaad u fiirsataan siiradoodii, diinta Ilaahay siday u faafiyeen, siday naftooda iyo maalkooda ugu horeen, waxayn dad muslimiina xaqan, muslimiin bay ahayn dhab ah ayay ahaayeen. Waxaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam, rasuulka sala Allahu calayh wasalam baa madrasadiisii ka soo saaray. Ummad kasta oo ummadaha adduunyada ka midiina waxay sameeyaan oo ay soo saaraan dad dalkooda iyo ummadahooda hogaamiya.
Oo dadka u kaxeeya dhinaca ay rabaan, sida iyagu doonayaan iyo waxay aaminsan yihiin u kaxeeya. Waa ummaddu marka ay leedahay ahdaaf, marka ay leedahay yool ay higsanayso, marka ummadda ay u caddahay xagga ay u socoto, ummaddaasi waxay diyaarinaysaa dadkii dalka iyo dadkaba sabato bixin lahaa ayay diyaariyaan. Dadkaabay diyaarinayaan, bulshaday ku jiraan hoggaanka ummaddu. Saa darteed ayaa nin gaal oo mustashriqa ayaa wuxuu daraaseeyey islaamka, manhajka islaamku akhriyey, qur-aanku akhriyey, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu akhriyey. Markaas buu la yaabay manhajkan cajaa'ibtiisa. Markaas baa wuxu uhi: "Yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal," buu yidhi. Alla waa diin wanaagsan buu yihi, diintani waa diin wanaagsan hadday rag dhaqan geliya oo qaada oo diinta isku taaga haddii la helo, waa diin wanaagsan buu yidhi. Manhaj wanaagsan baa inoo yaalla oo inoo yaalla, laakiin aaway ummaddii? Ummaddee dhaqanka islaamka muujinaysa aaway? Ee dadka ka iibin lahayd ee gaadhsiin lahayd aaway? Waxaa dhacay waxa weeyaan qalbi jab, inhisaam iyo hoggaansan indhala oo muslimiintu maanta gaalada u hoggaansameen. Waana tii nabigu ka digay sala allahu calayh wasalam oo tilmaamay aakhiru zamanka inay dhacayso: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuh." Waxaa taaka taaka u raacaysaan iyo dhudhun dhudhun kuwii naga horreeyey. Markaasay saxaabadu idhaahdeen: "Wa ayo?" Markaas buu uhi: "Waa yahuud iyo nasaara." Way yaabeen saxaabadu. "Wa ayo?" buu yidhi, "Haddaa cidda kalead ku dayanaysaan?" Waa yahuud iyo nasaaro. Hadday baydu god ay gashay, masacala cagalidu taa lugaha leh god yara gashay hadday galaan, idinkuna waad galaysaan. Waxaad moodaysaan khayr, horumar, ilbaxnimo, barwaaqo, ladnaan inay ku jirtaad moodi doontaan. Waa taa maanta arka dhacaysa. Meel alla meeshay dahab baan moodaynaa, gaalka cad nuucuu doona baa noqdee. Waxaanu haysanaa ummad ilbaxday oo horo martay oo adigu manad caqli lahayn oo manad garaad lahayn oo manad bini aadam ahayn. Muxuu kaaga duwan yahay? Waxba kaagama duwano. Mana taariikhdeennii hore akhrisanayn? Ummad taariikhle miyaanan ahayn? Maxaa innaka inaga dhigay atbaac? Maxaa kuu diiday adigu dadka inaad hogaamiso, maadaama qiyam iyo akhlaaq iyo diinaad leedahay dadka ku hogaamiso? Maba haya, isagu maran yahay, dhaqan ma hayo, akhlaaq ma hayo oo diin ma hayo. Waxoogaa adduunyada haddii au ku horumaray, maxay tahay adduunyo? Ilaahay baaba qiraya inay adduunye mooyaane wax kala aqoonin. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilaahay baa tilmaamay, qur-aankaa laynoogu sheegay isagoo nabigeennii jooga baa qur-aankaa nabiga lagu soo dejiyey. Gaaladu adduunye mooyaane wax kale inayna garanayn. Ma tii Ilaahay inoo sheegay baan markaa yaan kula yaabanahay oo maankeenna iyo miyirkeenna qaaday? Ma wax kalaa? Soo intaa un ma aha intaan qur-aankaa inoo sheegay. Xooluu Ilaahay ku tilmaamay: ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Ilaahay xooluu ku tilmaamay. Hadduu qofku caqli waayo iyo garaad oo ku garto rabbigii abuuray iyo adduunyada ujeeddada loo keenay, waxba maaha. Walaalayaal, qofka muslimkaa waa inuu noqdo qof muslima oo mustaqila oo madax bannaan oo Ilaahay keliya addoon u ah, Ilaahay keliya addoon u ah. Muxuu islaamku rabaa? Inaad ka horowdo tabaciyo dhammaanteed, wax cid kastood u hoggaansato oo daba gasho indhala-aan buu islaamku kaa xoraynayaa. Islaamku wuxuu addoon kaaga dhigayaa rabbiga khaaliqa ah. Addoon ha u noqonin adduunyada, addoon ha u noqonin afkaar khaldan, addoon ha u noqon qof leexday ama leexsan, mahmaa kaana, wuxuu doonaa noqdo, magacuu doona ha sheegto. Ilaahay keliya addoon u noqo. Haddaad aad baryayso, Ilaahay keliya bari. Ida stacanta fastacin billaah.
Haddaad Ilaahay keliya caabud oo Ilaahay keliya bari, cid kale kaagama xidhno. Walaa sheekh baynan kaaga xidhnayn, walaa cid kalood soo martayna kaaga xidhnayn. Ilaahay keliya bari. Ayaa ku yidhi hebel soo mar oo sheekh hebel soo mar oo markaas baad Ilaahay bari kartaa? Ayaa ku yidhi? Addoon baa tahay Ilaahay ku xidhan. Ilaahay keliya bari, Ilaahay keliya tala saaro, Ilaahay keliya isku dhiib, Ilaahay keliya addoon u noqo. Kun xuran. Wax kasta oo Ilaahay sokadii dadku raacaan ama ay caabudaan ka xorow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadiisa xor u noqo. Ilaahay keliya qof shaksiya noqo oo madax bannaan oo xor ah noqo. Markaas baad saamayn yeelan kartaa, naftaada wax tari kartaa, ummadda wax tari kartaa, wax toosin kartaa, cid khaldan aad odhan kartaa waad khaldan tahay, waxan sax ma aha. Haddaanaad xor ba ahayn oonad kuba dhiiran karin xaqa, oonad siduu yahayba u sheegi karin, oo ay kugu xidhan yihiin waxyaabo badan oo masaalixdaada shaksigaa iyo danahaaga yare adduunyo diintaada u iibinayso, ma jirtida la soco. Qof jira ma tiid. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaan isaga caabudno. Maa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay aan addoommo u noqono, isaga keliyana aan raalli gelino. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.